Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir ku saabsan socdaalka oo IGAD oga furmay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ku dhibaateysan Liibiya oo Soomaaliya lagu soo celinayo. Maxaa ka soo baxay shirkii madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya? Iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Dr. Fred Matiang'i oo sheegay inay jiraan waxyaabo sharci darro ah oo la doonayo in lasoo afjaro. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Waxaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shir ku saabsan socdaalka oo ay shir guddoominayeen IGAD. Waxaa warkaasi inoo akhrinaysa Sacdiye Xirsi Bacood.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir looga hadlayo arrimaha socdaalka wadamada urur goboleedyada IGAD, kaa oo ay ka qaybgalayaan xubnaha. Kulanka oo noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa ayaa waxaa ka qaybgalaya dowlada federaalka, wakiilo ka socda maamul goboleedyada, safiirada dalalka IGAD ku mideysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, hay'adda IOM, UNHCR iyo AMISOM. Dhinacyada miiska wada fadhiya ayaa ka arrinsan sidii muwaadiniinta dalalka ku mideysan IGAD ay si furan oo fiisa la'aan ama dalkugal isugu gudbin lahaayeen. Gabagabada kulanka ayaa lagu wadaa in ka qaybgalayaasha ku heshiiyaan in muwaadin walba oo u dhashay dalalka ku mideysan IGAD uusan qaxooti ugu noqon lahayn dalal kasta oo uu ka tago ee ka mid ah IGAD, taasoo u ogolaanaysa inuu ka shaqaysan waxna ka baran karo isagoo loo diiwaangelinayo muwaadinimadiisa. Is-afgarad arrintaas la gaaro ayaa ka dhigaya in markii ugu horeysa bulshada ku dhaqan dalalka ku jira urur goboleedyada IGAD si xor ah isugu gudbin karaan. Sacdiye Xirsi Bucood, barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Dhalinyaro Soomaali ayaa ku dhibaateysan gudaha dalka Liibiya, kuwaasi oo la doonayo in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariye Raxiime Maxamed Yuusuf.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wado dadaalo dib loogu soo celinayo dhalinyaro Soomaaliyeed ku xiran xabsiyada dalka Liibiya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, sidoo kalena ah wakiilka dowladda u xilsaartay qaxootiga ku dhibaataysan Liibiya, ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan Soomaali badan ku xiran xabsiyada dalkaasi. Cali Siciid Faqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaalida qaarkood aysan ogolayn in dib ay ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayaan in ay halkaasi kasii baxaan kadib marka la sii dayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu xusay in ay booqanayeen xabsiyada ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 90, islamarkaasina qaarkooda ay diideen in ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa xoogsanayay dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku sugan dalka Liibiya. Soomaali badan oo tahriib ahaan ku tagay dalka Liibiya, kuwaasi oo doonaya in ay kasii aadaan dalalka Yurub ayagoo sanado badan ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Raxiime Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ku wada shiraya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka wada hadlay tayeynta ciidanka iyo sugidda amniga. Warkaasi waxaa inoo haya Gorod Maxamed Cali.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay qaybi ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kana dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga qaranka, arrimaha siyaasadda oo loo dhan yahay ee sanadka 2020-ka iyo qaybsiga khayraadka. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ayaa shirka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhowaan xilkiisa loo magacaabay, iyagoona sidoo kale bogaadiyey dhammaystirka heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa isku raacay qodobada ay ka mid yihiin in dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayeynta ciidamada booliska oo ay ka mid yihiin daraawiishta, kadibna la isku dhaafo si waafaqsan hanaanka booliska cusub iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. War murtiyeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ay ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishta ka caawisa waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada booliska sida hubsiinada, Agab ciidan, raashinka, dawooyinka, gunnada tababarka iyo tayeynta si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ee xarakada Al-Shabaab. Madaxda ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la magacaabo laama howlgeliya guddiga isku dhaafka ee ciidamada xoogga dalka. Ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in guddiga farsamada ee qaranka oo ka kooban heer federaal iyo heer gobolba ay kulmaan saddexdii isbuucba hal mar, kuwaasoo xog dhammaystiran la wadaagi doona madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda kaleete. Sidoo kale xafiisyada qorsheeya amniga qaranka ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegayaa in la siiyo miisaaniyadda lagu howlgelinayo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada iyo in la dedejiyo dhammaystirka ciidamada, kuwaasoo si heer qaran ah la isu dhaafi doono tababarka ka hor. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay 2020-ka, taasoo dood iyo falanqeyn dheer kadib madaxdu ay isla garteen inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadirba. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood, kuwa oo soo kala bixin doona arrimaha federaalka. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay dhegaysteen warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxa ay isla qaateen in la saxiixo heshiis ku meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga khayraadka. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa isku raacay in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 20-ka bisha Maarso ee sanadkan si looga heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee dalku qaban doono sanadka 2020-ka. Gorod Maxamed Cali, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo sharci darro ah oo la doonayo in lasoo afjaro. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay siyaasiyiinta dalka ay isu adeegsanayaan hadallo kulkulul. Warkaasi waxaa inoo akhrinaya Faysal Bishaar Faysal Aligo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo sharci darro ah oo la sameynaya, kuwaasoo la doonaya in lasoo afjaro. Waxa uu carabka ku dhuftay in dad badan oo qaar ka mid ah hogaamiyaal yihiin ay sharciga ku xadgudbayaan, taasina aanan loo dulqaadin karin. Dr. Matiang'i ayaa sheegay in wasaaradda uu wasiirka ka yahay ay mas-uul ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda dastuurka iyo nidaamka kala dambeynta oo uusan ka gaabin doonin inuu waajibaadka ka saaran ka soo baxa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in xafladii 30kii bishii hore ee lagu dhaariyey beerta xurriyadda hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay sharci darro ahayd. Matiang'i ayaa sheegay inay sii soconayaan howlgallada ay dowladda bilowday kadib dhaarashadii Raila Odinga. Waxa uu cad ku maray in cid kasta oo ku lug lahayd laga qaadayo tillaabo sharci waafaqsan. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in arrin kasta oo ay dowladda samaynaysa ay tahay mid dastuurka ku salaysan. Waxa uu hoosta ku xariiqay in dowladda ay u hoggaansato amarada maxkamadda, sidaas awgeedna waaxda garsoorka aanan loo baahnayn inay dhaliil u jeediso. Dr. Matiang'i oo horey usoo noqday wasiirka waxbarashada ayaa looga bartay qaadashada go'aamo adag. Faysal Bishaar Faysal Ligo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Halkaad inagala socotaan weli waa barnaamijka Fiid Wanaagsan. Kurdiyiinta ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Turkiga. Warkaasi waxaa inoo haya Nasteexa Maxamed Dhoore.
Kurdiyiinta ayaa xaqiijisay in ay soo rideen diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Turkiga gobolka Afriin ee dalka Suuriya. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo aan joogsi lahayn waxa ay ka wadeen dalka Suuriya. Inta la xaqiijiyey laba qof oo saarnaa diyaaradda ayaa dhimatay, waxaana ilaa iyo hadda aan la kala cadayn in diyaaraddaasi lasoo riday ay tahay midda xamuul ah iyo inay tahay kuwa wax duqeeya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay diyaaradan lasoo riday ayaa sheegay in kuwii ka dambeeyey la ciqaabi doono. Dadka qaarna waxa ay howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyiga Suuriya ay u arkaan mid sii murjinaysa xaaladda cakiran ee dalka Suuriya. Nasteexa Maxamed Dhoore, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi, Kenya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhinacyada iska soo horjeeda in si bilaa shuruud ay ku joojiyaan xaaladda cakiran ee dalka Syria kadib markii Israel ay duqeymo dhanka cirka ah ka geysatay. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariye Siciid Gadaf Galeyr.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhinacyada iska soo horjeeda in si shuruud la'aan ah u qaboojiyaan rabshadaha kadib markii Israa'iil duqaymo ku qaaday cirka waxay ugu yeertay Iiraan degan gudaha Siiriya, arrintaasi oo gobolka ka dhalisay dareen kacsanaan ah. Kuwa ay qusayso Siiriya iyo gobolkaba waxay leeyihiin mas-uuliyad, waa inay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka kale ee Golaha Ammaanka, ayuu yidhi Antonio Guterres. Xogayahu Waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda militari ee kasii daraysa gudaha iyo boodboodka khatarta badan ee ka socda xuduudaha Siiriya, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka golaha loo dhan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa shalay duqeyn xoogan ka geystay gudaha Siiriya kadib markii, sida la sheegay, diyaaradan duuliya lahayn oy leedahay Iiraan soo gashay buuraha Golan Heights oo ah dhul ay Israa'iil haysato. Taasi waxay sababtay in ciidamada cirka Siiriya ay soo ridaan diyaarad dagaal ay leedahay Israa'iil. Jawaabta Qaramada Midoobey ayaa timid kadib markii Ruushka oo farageliyey Siiriya 2015-kii si uu u taageero Bashaar al Asad uu shaaciyey inuu aad uga xun yahay iska horimaadka. Waxaan ku boorinayaa in dhammaan dhinacyada kulugta leh inay isdejiyaan kana fogaadaan tilaabo kasta oo xaaladda sii horin karta, waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Sidoo kale waxa uu ku daray in si shuruud la'aan ah loo dhowro madax banaanida dhulka Siiriya iyo wadamada kale ee gobolka. Aqalka Cada ee Maraykanka ayaa muujiyey taageerada uu hayo Israa'iil. Israa'iil waxaan nahay xulufo, waxayna xaq u leedahay inay iska difaacdo Iiraanta taageeraysa Siiriya iyo maleeshiyaadka jooga koonfurta waddankaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Aqalka Cad maanta. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa Siiriya, waxayna ka haysataa buuraha istaraatiijiga ee Golan Heights ay ku qabsatay dagaalkii 1967-dii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo Miski Maxamed Caataa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka midka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.